Shaambadahoodan ku bilaabayaa, kadibna waxaan ku xejin doonaa dowladda. Waa Amal Bank iyo Telesom iyo Golis baa kor ku qoran, Dahabshiil baa iyaduna ku jirta. Sax way, afartaas weeyaan shirkadaha isgaadhsiinta iyo bangiyada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Very nice weeyaan ciwaankaasi, laakiin shaambadahooda meelna Waqooyi Bari kagama taalo, maxaa yeelay waxay ahayd inay ku taalo. October 5, October 4, 2025. Ujeedda war saxaafadeed bay yidhahdeen: annagoo ah shirkadaha isgaadhsiinta iyo bangiyada kala ah Amal, Telesom, Dahabshiil iyo Golis, waxaanu si weyn uga xunnahay xidhitaanka lagu sameeyey qaar ka mid ah shirkadaha isgaadhsiinta iyo bangiyada, kaas oo aan loo marin waddo sharci ah. Shirkadaha isgaadhsiinta iyo bangiyada waa kaabayaasha dhaqaale ee ugu waaweyn ee ka jira dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waana kuwa deegaanka ka sameeya shaqo abuurka ugu badan, waana kuwa maalgeliya ganacsiyada noocyadiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa yaryar ee dadka danyarta ahi ku tiirsan yihiin iyo guud ahaan dadweynaha. Sidoo kalena waa cashuur bixiyayaal waajibaadkooda si joogto ah u guta, waana kuwa mar walba u taagan inay qaybtooda ka qaataan, ka geystaan duruufaha adag sida abaaraha. Waxay sidoo kale taageero mug leh ka geystaan horumarinta tacliinta, caafimaadka iwam. Waxaa shirkadaha lagula kacay tallaabo baalmarsan xeerka iyo nidaamka dawliga ah, kaasoo sababay in shirkadaha ay soo gaadho khasaare dhaqaale, mid sumcadeed iyo mid dadweynaha loo diiday adeegii maaliyadeed ee ay xaqa u lahaayeen. Waxay shirkaduhu caddaynayaan, waxaanu caddaynaynaa in shirkaduhu diyaar u yihiin wada shaqaynta maamulka iyo bixinta cashuuraha oo uu maamulku xaqa u yeesho. Waxaanu caddaynaynaa in lacagaha shirkadaha laga doonayo ee loogu magac daray dowlad dhis aanay shirkaduhu bixin karin, awoodina lacag ka baxsan cashuurta waajibtay. Sidoo kale waxaanu dowladda iyo madaxweynahaba ugu baaqaynaa in shirkadaha si dhaqso ah looga qaado is-hortaagga iyo xayiraadda la saaray adeegyadii muhiimka iyo lafdhabarta oo ahaa nolosha bulshada la daaladhacaysa duruufaha adag iyo ee xilliga lagu jiro, sharcigana dib loogu soo noqdo. Ugu dambayn, haddii ay xaaladda taagan uu maamulku xallin waayo, shirkaduhu waxay isugu noqon doonaan wadatashi, waxayna soo saari doonaan go'aan iyo mowqaf ay ku midaysan yihiin, kaasoo munaasib ku ah xaaladda adag ee shirkaduhu wajahayaan. Warqaddaasi waa warqadda ay soo saareen shirkadaha iyo bangiyada. Waxay ka jawaabtay dowladdu. Waxaa xusid mudan nimankaasi aan la hadlay aniga inay ii sheegaan cashuurta inay bixiyaan, laakiin sida qoraalkooda hadda laga fahmayo iyo warqadda dowladdu ay soo saartay, waxaa kuu caddaynaysa inaanay nimankani bilaabin wax cashuurah ilaa iyo hadda. Marka aynu ku xejinno warqadda dowladda, kadibna aan ku gabagabayno aragtida anigu aan ka qabo dowladda iyo shirkadaha labadaba. October 5, war-saxaafadeed shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada kala ka howlgala dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Waqooyi Bari waxay u bayaaminaysaa shacab weynaha Waqooyi Bari Soomaaliya arrimahan. Number 1, qaar ka mid a shirkadaha ka howlgala dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay caadaysteen inay si badheedh ah u diidaan bixinta cashuurta ku waajibtay Iyo ka qayb qaadashada dowlad dhiska Waqooyi Bari Soomaaliya. Laba, tan iyo June 2024 ilaa September 2025, shirkadahaasi waxay si joogto ah loogu gudbinayay waraaqo lagaga codsanayo inay la shaqeeyaan dowladda. Number 3, inaysan shirkadahaasi diyaar u ahayn in ay xarumahooda dhexe, head state-ka, keenaan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taasoo khatar ku ah amniga, dhaqaalaha iyo xogta shacabka Waqooyi Bari. Afar, waxay kaga jawaabeen awaamirtii dowladda dowladiidnimo qayaxan si ay u marin habaabiyaan bulshada. Waxay sheegeen inay yihiin cashuur bixiyayaal, taasoo aanay waxba ka jirin. Shan, waxay ku kaceen abaabul kooxaysan iyo isutag aan sharci ahayn, ujeedkooduna yahay inay la dagaalamaan dadka iyo dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, iyaga oo siyaasiyan u hoggaansanka sharciga, iyaga oo siyaasadaynaya hoggaansanka sharciga iyo waajibaadka dowliga ah. Haddaba waxaa la farayaa shirkadahaas in shirkad kasta si gooni ah uga soo jawaabto codsiyadii isdabajoogga ahaa ee lagu amray la shaqaynta dowladda iyo inay usoo gudbiyaan shacabka iyo hay-adaha ay khusayso xog caddaynaysa inay bixiyeen cashuurihii ku waajibay, inay ka waantoobaan habdhaqanka baalmarsan sharciga iyo arrimaha siyaasadda ee ay ku foogeen oo ay faraha kula jiraan. Ugu dambeyn waxaa la yidhi: waxaanu adkaynaynaa in aanay jirin cid ka sarrayn karta sharciga, waxaana ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta abaabulka kooxaysan iyo is-hortaagga dowladnimada Waqooyi Bari Soomaaliya. Okay, intaa waa fahanay. Ilaa hadda waraqaha la isdhaafsaday saas bay u qoran yihiin. Waxaan la xidhiidhay qayb ka mid a culimada. Waxay ii sheegeen, waxaanu la kulannay, waa 2-3 casho ka hor, waxaan la kulannay kambaniga la yidhaahdo Amal iyo kambaniga la yidhaahdo Dahabshiil iyo kambaniga la yidhaahdo Golis. Kambaniyada qayb ka mid a waxay ogol yihiin wadahadal iyo compromise, ugu yaraan in meel dhexe la isugu yimaado. Kambaniyo laakiin aan wadahadalba sheegay inay diyaar u ahayn baa jira. Waxaan marka rabaa inaan ku hormaro kambaniyada. Hal qodob baan rabaa inaan muhiima inaan xasuusiyo. Aniga waa ogtihiin, waxaan ahay supporter, waxaanu ahaa Firdhiye, ilaa haddana waanu ahay. Ujeeddadaydu shakhsi taageer ma aha. Firdhiye xoolana kama doonayo, xilna kama doonayo, laakiin isku mabaadi baanu nahay Firdhiye still. Inta aanu isku mabaadida nahayna waan ilaashanayaa. Waxaan dhegaystay oo weliba nimaan rumaysanayaa uu xalay ii sheegay, yacni nimaanan been ku aqoon buu ahaa. Wuxuu ii sheegay ninka Firdhiye la idhaahdaa markuu issharaxayay inuu kambaniyada weydiistay dhaqaale, laakiin ay diideen oo hal kambani mooyaane aan lacag la siin. Kambaniyada markaan su-aashaa weydiiyey, waxay igu dhahdeen: "Xaasha wakalla, ninkaasi cid ka tirsan kambaniyada oo uu dhaqaalo weydiistay ma jirto." Waxaa xusid mudan kambaniyada qayb ka mid ihi isaga inay taageerayeen, laakiin badankoodu ay taageerayeen Cabdirasaaq. Yacni waan dhegaysanayaa anigu inaan dhegaysto Firdhiye waxa lagu haysto iyo waxa uu ku khaldan yahay bay caddaynaysaa. Xalay waxaan dhegaystay in Firdhiye half million dollar uu qaatay. Waxaana ku idhi waan hubinayaa, laakiin waxba kama jiraan. Kuwii la yidhi way siiyeen baa beeniyey. Saa darteed kuma saacidayo anigu, mana soo dhoweynayo in ay dowladdu dulmi iyo xadgudub ku samayso kambaniyada. Sidoo kale kambaniyadu inay daacadu noqdaan Gobollada aad aragteen waxa ay samaynayaan oo ay ku adkaystaan inaanay waxba qaban karin, iyadana wax la aqbali kara maaha. Doqonta baa waxaa la yidhahdaa "Doqonay, buurtan qaad, haddaadan buurtan qaadin waa lagu dilayaa." Inay tiraahday ahayd, "Horta ma qaadi karaa? Aan qaaday buurta." Laakiin waxay tirahdaa, "Wallahi inaanan qaadin," kadibna waa lagu dilaa. Nimankan waxay haystaan ummadda hantideedii, waxayna u kala go'an yahay dalku sidii loo kala haystay. Shirkadda la yidhaahda Telesom Tukaraq inay gaadhay in kalama hubo. Waxaan xasuustaa 2016 oo anigu aan Laascaanood joogay, Golis cable-ka hadda la sheegay inay dhulka hoostiisa marisay oo ay Guumays gaadhsiisay. Waxaa la isku hortaagay Tukaraq oo liima dhaafi kartid. Dadka odayeeyey baan anigu ku jiray oo idhi xaq bay u leeyihiin in ii sheeg ay marsadaan. Golis waa kambanigii dadku ay aaminsanaayeen in uu yahay kambaniga dadkani xogtooda iyo dhaqaalahoodaba ay marin karaan. Laakiin walow aan sugayo inay ka soo jawaabaan su'aale aan weydiiyey oo weliba aanu xidhiidhi jirnay oo saaxiiba ahayn, laakiin ilaa hadda aanan jawaab ka hayn, waan u sheegay in kiiska ugu weyn ee Laascaanood yaalla loo haysto Gollis. Inay marka iska beri yeelaan oo ay caddeeyaan bay ahayd inay waxaasi jiraan ama aanay jirin. Kambaniga la yidhaahdo Amal wuxuu sheegay inuu qaadan la'yahay waxa dowladdu ku samaynayso, maxaa yeelay waxay sheegayaan inay gashadeen inaba waxaan caadi ahayn. Waxaa kaloo xusid mudan inay yidhaahdeen kambaniga Amal, anigaan hore ogeyn, inay sameeyeen ama Amal Communication oo Amal ay telefoon samaysay, oo aan isleeyahay waa arrin muhiim ah oo loo baahan yahay oo soo kordhay. Haddaba waxaan rabaa inaan kambaniyada ku idhaahdo, niman yahow, halkan waxaa ka muuqata inaanaan wax cashuura bixin, maxaa yeelay warqadda dowladda waxaa ku qoran inaad cashuurta aad bixiseen bal dadka la wadaagtaan. 23 iyo 24 iyo 25 waa reasonka la isugu daray oo cashuurta loo isugu dubariday oo la isu gaadhsiiyey. Waa nimanan cashuur inay bixiyaan malaha diyaar u ahayn. Lacagta markaan weydiiyey lacagta loo soo diray oo la yidhi bixiya, wuxuu ii sheegay nin kambaniyada ka mid ahi saddex wey inay lacagtu ku baxdo oo lacag lagu kala qaato, kambaniyada dowladu ku kala qaataan ama maamuladu. Lacagta koowaad cashuur weeye, waxdooda kama qabna buu yidhi. Lacagta labaad amaah weeye, waa la kala qaataa, dowladdu nooguma ima. Lacagta saddexaad waa deeq inay dowladduna weydiisato oo ay tiraahdo duruufaha noocaasa baa jira, lacag baanu idinka baahannahay, maxaad noo awoodaan, noo kordhiya iyo intaasaan awoodnaa. Taasna meesha ma dhicin. Waxaana lagu amray oo nala ku yidhi $2 milyan kambani walba xawaaladiisa iyo communicationkiisa iyo bangigiisa $2 milyan. Waxay ku dareen oo waliba labada kambani isku raaceen, markii la weydiiyey madaxweynaha oo lala fadhiistay, wuxuu yidhi lacagtan jinni kusaar baa la idhaahdaa, si aynan ugaba wada hadlin, jinni kusaar baa la idhahdaa. Dhinaca dowladda su-aasha maraan weydiiyey rag xogogaal, waxay yidhaahdeen iyaga nin ka mida baa wuxuu yidhi lacagtani ma jinni kusaar baa? Markaasaa waxaa la yidhi waa u qaadan kartaa jinni kusaar. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa inaan sheego mucda khilaafkan waa siyaasad, waana doorashada xanafteedii oo aan weli la dhayn. Raggii ganacsatada ahaa ee doonayay waddooyinka in la furo oo maxaabiista ooda laga qaado iyadoo aan wax heshiisa la gaadhin, lug bay ku leeyihiin dowladda. Markaa waajib ku ah, hadday doorasho ka soo baxday, inay xanafta doorashada iyo xurgufihii siyaasadeed ay ka daba tagto oo ugu yaraan barnaamijkan lala sugo inta dowladda la dhisayo. Waxaa xusid mudan, barnaamijkani wuxuu ka soo fulay baa layidhi madaxweynaha. Saad ka war haysaan, dowladdii hore waa tii isbeddel dhacay, waa tii doorasho dhacday, dowladdii cusbayd lama dhisin. Barnaamijkan waxay ahayd inay bilaabaan wasiirka maaliyadda, wasiirka tamarta, wasiirka isgaadhsiinta, inay wasiirada bilaabaan bay ahayd, kadibna madaxweynuhu uu xalka qaybta ka noqdo. Laakiin barnaamijkani wuxuu ka soo fulay madaxweynihii.
Waxaad moodaa marka cid kastoo isku dayday inay xal keento ama ay doodan gasho inay la'dahay meel ay ula noqoto, maadaama madaxweynuhu ka soo fulay, madaxweynuhu halkaa u taagan yahay. Nimanka marka shirkadaha la yidhaahda waxaa la rabaa, nimaya, waxaa la yidhi geelu hadduu labada hore habeed ku leeyahayna oo waxaan la arki jirin oo ugub ah, hadduu labada dambe habeed ku leeyahayna waa wax macruuf oo la yaqaan. Waxaynu ka warhaynaa Telesom iyo Dahabshiil dhaqaalaha ay ku bixiyeen dagaalkii Laascaanood ka soconayay. Waxaynu ka warhaynaa Dahabshiil fanka uu ku bixiyo inuu u lobbying gareeyo gooni ugoosatada inay ictiraaf helaan. Kulama yaabayo dee, amba waan u lobbying garaynayaa inaan Waqooyi Bari aqoonsi u helo, dunida inaan ka iibiyo, waan u lobbying garaynayaa. Laakiin markaan rabo inaan u lobby gareeyo Waqooyi Bari inaan dunida ka iibiyo la ictiraafo, haddana aan rabo Caynabo iyo Burco inaan ka ganacsado, de waa inaan aqbalaa waxay Caynabo iyo Burco iga doonayaan, maadaama aan u lobby garanayo meesha ay ka taagan yihiin. Waan ognahay Waqooyi Bari waxay gooni ugosto la damacsan tahay. Adigu haddaad ilowsan tahay, dhaqaaluhu kaala muhiimsan yahay wixii dhacay meel aanay kuugu qornayn, waxaa la damacsan yahay xusuus aadan u lahayn, keliya ay kaaga caddahay dhaqaale inaad heshid, aday ku taallaa. Haddii niman yahu la idinka doonayo ama daldhis dhexa ama cashuur ku bixiya ama baad ku sheega ama xoog ku sheega, haddii la idinku yimi dhaqaale aad ku bixiseen Puntland iyo Somaliland, waa waajib sharciga oo caqli ah inaa Waqooyi Barina siisaan. Haddii la idinla yimi waxaydan meelaha kale ku bixin, waa khalad, absolutely waa khalad in laydinla yimaadana maaha.